Hay'adda socdaalka ee IMO ee Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in doon ay la socdeen tahriibayaal isugu jira Soomaali iyo Itoobiyaan ee Isniintii lasoo dhaafay ay ku degtay xeebaha dalka Yemen. Doonta degtay ayaa waxaa la socday ilaa iyo 260 tahriibayaal ah, waxaana dhintay 49 qof, halka 140 kale la la'yahay laguna la'yahay xeebaha oo ah halka uu markaasi shilku ka dhacay. 115 ka mid ah tahriibayaashan waxa ay ahaayeen Soomaali, halka 145 kalena ay ahaayeen Itoobiyaan, kuwaasi oo kusii jeeday dhinaca waddanka Yemen. Sidoo kale waxaa lasoo badbaadiyey ugu yaraan 71 qof oo ka mid ah tahriibayaasha kadib gurmad loo fidiyey, sida ay sheegtay hay'adda socdaalka ee Qaramada Midoobay. Dadka la badbaadiyey waxaa ku jiray lix carruur ah, halka kuwo kale iyo sidoo kaleeto hooyooyinkooda ay ku dhinteen badda gudaheeda marka ay degtay doonida. Xaaladda tahriibayaasha ayaa ah mid aad u adag, waxaana haatan la markaasi la tacaalayaa shaqaalaha gurmadka degdega ah ee soo badbaadiyey, halka baadigoobayaal kaleeto ay ku maqan yihiin kuwa ilaa iyo hadda la la'san yahay. Xeebaha Yemen ayaa ka mid ah marinada ay halista badan ku wajahayaan tahriibayaasha sanad kasta kasii markaasi tallaabaya badda cas, kuwaasi oo kasoo baxsanaya markaasi colaadaha iyo dhaqaale xumida ka jira wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya. Si kastaba, IMO waxa ay horey u sheegtay in ay diiwaan gelisay ilaa iyo 1350 dhimasho ah oo ku dhintay marinka socdaalka badda tan iyo sanadkii 2014-kii oo aanu ku jirin sanadkan 2024-ka. Maxamed Sudaani, Cusub TV, Muqdisho.